أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض، من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم، ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء، وسع كرسيه السماوات والأرض، ولا يؤوده حفظهما، وهو العلي العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Ilaahow dembigayga dhaaf, Ilaahu kii waalidadayda dhaaf, Ilaahow wixii ummadda Nebi Maxamed ba u naxariistay yaa rabbilcaalamiin. Ilaahow daalimiinta iyo beenaalayaasha iyo kuwa dadka kala qaybinaya Ilaahow ka qabo. Ilaahow cidna duulimaad kuma nihina, xaqana waafaji yaa rabbilcaalamiin. Ilaah wixii dulin wadana naga qabo yaa rabbilcaalamiin. Sala allahu calaa sayidina Maxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Faatixa Maxamed. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alraxmaan raxiim, maaliki yowmi ddiin, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, ihdina asiraada almustaqiim, siraada aladiina ancamta calayhim, gayri almaqduubi calayhim wala daaliin, aamin. Wax yar siiya walaalayaal, waad salaamantihiin dhammaantiin. Waxaa halkaa ku jira iyo arkaya, sii share gareeya sida messageku dadka u gaadho, khaasatan kuwa u baahan inuu messageku gaadho ummadda Gadabuursi oo dhan. Aada iyo aad baad u salaamantihiin dhammaantiin. Wax yar siiya, waynu soo galay. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa Jiilaan Urdoox oo halkan inooga soo daynaya barnaamijkeenii Awoodda Xorta ee Gadabuursi. Waxaan salaamayaa ummadda Gadabuursi meel walbo ay joogto. Waxaa kaloo salaamayaa ummadaha Soomaaliyeed, wixii xaqa iyo cadaaladda la walaalaha iyo wixii dulmadiida. Waxaa kaloon halkan ka salaamaya ummadahan walaalaha nahay sida Canfarta iyo Oromada. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wax yar baan sugaynaa. Waxaa igala qayb geli doonaa Professor Axmed Cumar. Barnaamijkeenu maanta wuxuu ku saabsan yahay sidii caadada ahayd danaha iyo arrimaha ummadda Gadabuursi meel oo joogaan. Dadka Gadabuursiga waa la socotaan, saddex waddan baa u kala qaybsan yihiin oo gumaysigii u kala qaybiyey. Sidaa darteed annagu meel wallow Gadabuursi joogo iyo arrimihiisa ayaanu ka hadalnaa. Waxaa jira maanta waxaanu ka hadli doonaa arrimaha kilinka oo ummad laga hor joogsaday wax alla wixii horumar ahaa oo wax alla waxay ku qabaan kilinkaa Soomaalida aana jirin. Markaa Gadabuursi waxaa loo baahanya inuu ka tashado haddii ay Soomaali sida noqotay oo cadowgoogii uu noqday Soomaali, wax alla waxay ku sameeyeen Aanan ilaa hadda la fahamsanayn oo Gadabuursi weligiiba ha uu dhimanayay ilaa iyo gumaysigu intuu nimaday ku dadaalayay Soomaalinimada. Marka waxaa loo baahanya, waxaa la gaadhay waktigii Gadabuursi uu dantiisa ka tashan lahaa, magacan intuu meel iska dhigo ilaa iyo la helayo run noqonayo magacan Soomaalinimada la yidhaahdo. Waayo, anigu sidaan u arko, ummadda inteeda badanna u aragto, Gadabuursi anu Soomaali oo dhan ma haysto, laakiin kuwa hareeraha inaga xiga ee magacaasi dee iyagu ay ku awrkacsadaane dhabka ma ahae aynu wadaagno Soomaali la yidhaahdo inay yihiin kuwa noogu daran. Markaa Gadabuursi wuxuu u baahanyay inuu ka tashado, maadaama magacaasi uu noqday magac beena, waxaan jirin. Waayo, hadduu jiro Soomaali halkan may taagnaateen ay maanta taagantay. Gadabuursi wuxuu u baahan yahay inuu isku tashado isagu inuu adduunka cid alla ciddii au is yidhaahdo waxbaad wada qaybsan kartaan, waxbaad wadaagi kartaan, waxbaad kala macaashi kartaan ee dani ugu jirta inuu raaco. Waxaynu ka hadlaynaa marka dib loo raaco sasasyadii ka dhacay ama realitiguba yahay meesha kilinka Soomaalida la yidhaahdo, inkastuuna Gadabuursigu kilinka un ku ekayn. Weliba waxaan ka hadlayaa inta af Soomaaligun ku hadasha ee Gadabuursiga, inuu meelo kaloo badanna degan yahay oo Etoobiyadaa ka mid a, ilaa Mutaahara meesha la yidhaahdo, Hawaash, sidaa ha u taxan yahay. Waxaa la gaadhay waktigii Gadabuursi dantiisa hau ka tashan lahaa meel haw joogaba, una cidna u daba fadhiisan. Waxay ahaayeen ummad dhisan, xadaarad leh, ummadaha kale hoggaamiyaanna ku hoggaamiya cadaalad iyo wanaag. Gumaysigu markuu yimiday wuu baabi'iyey, because dadka quree wax kala garanaya ee dowlad lahaa ayay ahaayeen. Waxyaabihii uu ka bilaabayna waxaa ka mid ahayd inuu innagayna qaybiye marka hore, inuu innaga ina qaybiye ahayd. Gadabuursi saddex dhardhaar ma lahayn gumaysigii hortii, qolooyinna mu lahayn. Gadabuursi Gadabuursuun buu ahaa. Dhibaatadii haw inagaga tegey innaguna waynu fahmi weynay, generationadii fahmi lahaana wuu ka takhalluusay ee hore, sidii Ugaas Nuur oo kale. Maalintii innagoo ugaas leh ugaas kale haw ku dhawaaqay, dhibaatadii bilaabantay iyo kala qaybsamaygii bilaabmay ilaa maantu taagan yahay. Taariikhda Ugaas Nuur waa taqaanaan. Tiibaa ilaa maantayna daba taagan. Kuwii gumaysigu kaga tegey na waxay raaceen onlinekii, hadday Jabuuti noqoto iyo hadday Soomaaliya noqotaba iyo hadday Etoobiya noqotaba. Marka waxaa la gaadhay waktigii Gadabuursi haw isagu isku tashan lahaa, uu awooddiisa meel iskugu geyn lahaa, una aayihiisa una cidna u daba fadhiisan.
Sidaa dhaqdhaqaaqyada iminka ka bilaabmay gobolka Awdal, Gabiley, Salal, waxoo dhani Awdal bay ahaayeen, Adal yay ahaayeen. Harawa Adal bay ka mid ahayd, Herar Adal bay ka mid ahayd, Jabuuti Adal bay ka mid ahayd. Sidii awooddii loo soo celin lahaa oo loo midayn lahaa, iyagoo haddana duruufta maanta taagan saddex waddan hay kala yihiin, laakiin Gadabuursi saddex kala noqon maayo, awooddiisu meel bay noqon. Saddex calan bay kala sitaan, waa sax, wax dhibaato oo ku jiraa ma jiro. Innagoo saddex calan leh, haddana calan inaga wada dhexeeya waa inaynu yeelanaa. Ujeeddada aan ugu soconno barnaamijkan markaan bilaabay almost 2 years ago, ujeeddadiisu taasay ahayd. Alxamdu lilaah, meel wanaagsan bay noo maraysaa. Aad arkayseen wiigan waxa ka socda gobolka Awdal ama magaalada Boorama, hore ugamay dhici jirin. Aniga maa ninka credit kale ma sheeganayo, dhibic yar un baan ku darsaday. Ummaddaa baraarugtay, dhallinyaradaa baraarugtay, garatay beentii lagu akhriyayey ee ama adeeradaad ama aabbayaashood ama wixii la mida loo soo adeegsanayey mutacalimiinta beenta ah. Waayo, tacliintu waa inay wax soo kordhisaa, maaha inay ummaddeeda baabi'iso. Fahmay, aad iyo aad baan u hambalyeynayaa. Turning pointkii baa la taagan yahay. Waa layni handadi, been baa laynii sheegi, waa laysku dayay in layni kala jebiyo. Sida quraad kaga guulaysanaysaan inaad maya tidhaahdaan. Waa inuu nin walba yidhaahdaa Gadabuursaa la yidhaahdaa, wax ka hooseeya iyo wax kaloo laynagu akhriyo marnaba ha ka dhegaysanina. Wa idinkaa arkaya awooddiinna. Waxaa ka socda Boorama hore ugamay dhici jirin. Waxaan la socdaa inay tuugtii iyo maleeshiyaadkii iyo kuwii u shaqaynayey iyo qowlaysatada Hargeysa joogtaaba hay u maleegayaan oo ay leeyihiin waa in case loo sameeyo la yidhahdo Soomaaliya ka dambaysa. Waxaan la hadlayaa kuwa waxaan maleegaya, waan ogahay, ee u shaqeeya qowlaysatada Hargeysa joogta, uu number one-ka ka yahay ninka la yidhaahdo Professor Saleymaan. Saleymaan, waa lagaa guulaystay, sharafina waxay kuugu jirtaa. Waxaan movementkani waxaad is hortaagi kartaan ma jir maaha, ama u soo dir nin kale oo aad adigu soo tarangaraysay oo kii maanta meesha ka hadlayeen maqlaye, ka beenta cad halkaa la soo fadhiistee lahaa Muuse Biixi baa inala baryeeyey saami qaybsiga. War isla xishoo, nin weyn baa tahay. Aqoonta Gadabuursigeed sheegaysaan waa nuucaasoo maydhan. Magaciisa ma aqaani, laakiin nin madaxweyn oo meesha soo fadhiyay waan arkayay oo been sheegayey oo lahaa maalintii Muuse Biixi Hargeysa ka yimiday wuxuu inagu baryayey war aynu ka hadallo saami qaybsiga. War miyaanad isla xishoonayn? Ma laguu soo Salaamaan baa kuu soo qoray, soo maa? Isla xisho, nin weyn baa tahay, xisho. Waxaana dadka loo hor imanaysaan, dadku caqliga ma la'a, waa la xishoonaye, ma ahayn caqli la'aan, kama ahayn arrintan socota. Dadka Gadabursi waa dad aada u caqli badan, waa dad aqoon leh, laakiin aqoonta nuucaasa ayaa dadka lu goynaysa. Sheegaya ninka saaka meesha ka hadlaya lahaa jaamacadda Camuud baan ka ahay, muxuu lahaa, hogaamiye iyo mooyaane Waxbuu sheeganayay, garan maayo waxay tahay. Maxaa ku soo dhex geliyay? Ma jaamacadda tayadeeda ka shaqaysid? Yaa kuu dirtay waxaanaad ka hadlaysid ood Salamaankan ka eridid haddaad tahay? Isagaad u shaqaysaa oo ku dhigtay meesha. Maxaa lagu dhigtaa meesha? Carruurtaad been ugu sheekaysaan. War xisho, war waxaanaad ku sheekaynaysid dadku caqli la'aan ma haysa. Xisho. Nasiib daraa mid waloo yidhaahda aqoon-yahan baanahay. Horta aqoon Ilaahay baa leh. Waxaasaan aqaanaa la garay qofku inuu yidhahdo, laakiin aqoon-yahan general Ilaahay buu challenge garaynaya. Aqoon Ilaahay baa leh, cilmi Ilaahay baa leh, not you futaxaarlahaagaasoo kale. Aqoon-yahan ba hadduu ku yidhahdo qofka inuuna qof jira ahayn, ogow. Maxaa taqaanaa? Maths baad baratay, waxa sida laiskugu geeyay xisaabtaa laga yaabaa inaad taqaano. Maybe inaad chemistry baratay, maybe inaad physics baratay, maybe engineering inaad barato, civil engineering, si guri loo dhisiyo, loo ballaangareeyo iyo dariiqya baad baratay, laakiin aqoon-yahan ma tihid. War waxaa sida loo sameeya ama loo akhriyaan aqaanaa. Aqoon-yahan Ilaahay uunbaa leh. Kelmadda aqoon iyo awood Ilaahay uunbaa leh, not you. Halkaasuu soo fadhiisaa aqoon-yahan hebel. Aqoontaad leedahay mata ku tiri been ku sheega dhe Muusaa nala bariyey saami qaybsi. Waxaa kuu sheegaya, ha ku noqonin. Maanta way kaa dhacdaye. Weliba waxaan kugu advice kugu siinaya, haddaad doonaysa inaad dadka ku dhex noolaatid, apologize ka bixi. Raaligelin bay kaa mutaystaan ummadda Gadabuursi eed fuulgaraynaysaan, eed beenta ka sheegaysaan, eed caqli. Magacaaga ma aqaan, laakiin nin madaxweyne oo meesha soo fadhiyo waan arkayo wax sheeganaya inuu yahay. Kelmaddii u horreysay afkaaga ka soo baxday waan gartay in laguu soo dhiibay message. Salamcawar dadkuna soo hor fadhiisan kari waa la ogaaday, waanu barnay dadka waxay yihiin. Arrimahan oo kale markay taagan yihiin, bal dib u raaca taariikhda. Markay ummadda Gadabuursi tiraahdo war waxani waxa iyagii ma aha, war maxaa, what is going on, markay isweydiiyaan, yaa la soo diri jiray? Ina Sheekh Cali Jawhar, Salaamaan Cawar, kii kale maxay tol waaye la odhanayay ee dhiigga Gadabuursiga ku macaashay. Simply maanta ummadda isma soo hortaagi karaan because waa la ogyahay waxay yihiin. They cannot lie anymore. Marka adaa lagu soo diray, waxba kugu raagi maayo, laakiin ummadda Gadabuursi waxay kugu leedahay inaad ka raalli gelisid wixii aad maanta sheeganaysid. Mar dambena aqoon-yahan ha sheeganina. Aqoon Ilaahay baa leh. Waxaasaan bartay oon ku takhasusay waa la gartaa, laakiin aqoon-yahan ha sheeganina. Aqoon Ilaahay baa leh iyo awood. Isagaana caqliga dadka u qaybiyo siiya. Nin walba Ilaahay intuu siiye caqli unbuu ku shaqeeyaa. Imisaa PhD haysta oo dhareerka daadinayo naqaana. Marka it won't work again. People are ay tooseen, people are up, way baraarugeen. No turning back. Dib loogama noqonayo halkay ka socoto. Kuwan u maleegaya Boorama gudaheega jooga ee qowlaysatada u shaqeeya ee dhallinyarada kule Xamarba, war anagu Xamarba ma naqaan. Soomaali oo dhan baanaan dan ka lahaynba. Soomaali oo dhan dan kama lihin.
Ama u maleega imikadana jeelasha ka buuxaan, dariiqadaa la isku taagay kuwii iyagoo Hargeysa ka soo socda oo dantooda iska wata, aan shaqo alla wax alla waxay ku leeyihiin jirine, la googooye, sambiilka lagu keenay maydkooga iyagoo googaani. Ma Soomaaliya la socdeen? Inankii yaraaye waraabaha loo dhigay Wajaale ma Soomaaliya la socdeen? Kuwan iminka jeelasha ka buuxa ma Soomaaliya shaqo ku leeyihin? Xaqna way u leeyihiin hadday Soomaaliya iyo meeshay doon, hadday Israa'iil xidhiidh la yeeshaan, xaq bay u leeyihiin. Ma dowlad baad ismoodeen? Garan maayo, garan maayo waxaad ismoodeen, laakiin waxaan inii sheegayaa, waxaanaad la wareegaysaan la joogsada. Waxba oo afar oday oo xitaa aan pronounce garayn karayn Somaliland, Somaliland. Bal weydiiya kuwan aad kolbayntoodka haysaan, kaymaha dhex geynaysaan, eed baabuurta ku guraysaan. Dhinaca Xaaji Daahir baa soo ururiyey kuwan u dambeeye kaynta ku dhex jiray. Maxay magaalada dhexdeeda uga hadli waayeen? May kaa carsha carshooda waraa Axmed Xaaji Daahir saaxiibkaabaa la keeno de markaad advantageka ka qaadan, muxuu ahaa kan dhiiggii Gadabuursigu ku maqan yahay ee Ceergaabo laga soo bedelay. We know he's your friend, inuu saaxiibkaaya waan ognahay. Ee kaa carsha carshowday markaagii bay ahayd ma waxbaa odayaal masaakiintan aan wax alla wax la kala macaashaya aan war u haynin eed lugoysnaysaan ee dadkana ku diraysaan, wax alla waxay qaban karaan ma jirte, cid dhegaysanaysaana ma jirtee. Maxaad u lugoynaysaana dadka uga horkeenaysaa 20 20 dollar intood u qaybisaan adkaynta dhexdeeda u geynaysaa? Maxaad adigu halkan u soo joogsan weydayna Xaaji Daahirood uga hadli weyday? Intaad taajarre iyo soo ururinaysid iyo qaarka la midka, adigu haddaad raganimo leedahay maxaad halkaa usoo joogsan weydaad u odhan weyday waxaa iyo waxaa iyo waxaasaa rabnaa? War ha ku dirina masaakiintan Somalilinta hayseen xitaa fahamsanaynba wax la kala macaashiyo wax laga hadlayo. Haddaad is hortaagtid ood laba kelmadood weydiiso oo tiraahd bal waxaan aad leedahay waxbaa la footayn iyo waxbaan raacsanay ii macnee, they don't even understand, they don't know, ma garanayaanba. $20 baa loo qaybiyo halka. Same thing baadahan iyo waxani waa la wada mid. Labadii ninoo wax kala fahmaya waa kuwaa diiday. Afar baa nin baada iyaa wax fahmaya way diideen. Ina Samatar, Dawal, Abshir iyo Suldaanka Aadayo intuba waxbay fahmayaan. Waxa kale wax jira maaha, nothing. Iminkana waxay socotaaba in xitaa Jibriil Yooniska ay sii kala qaybiyaan oo de kii isagoo iska xanuunsanayo tiisii inuu isku daweeye ahayd oo si walba loola hadloo la yidhi waradoo at least passport baad haystaa oo Maraykan iska tago isa soo dawee, ay ka soo saxeexdeen waxa la yidhaahdo Yonis Cismaan, isaguna halkaas ku dhintay. Suldaannimadii loo doortay halkaasay ku gubatay, because aniga suldaani maaha, Yonis Cismaan buu u yahay suldaan hadday ogol yihiinba iyaga laftirkooga. Suldaan Wabar baan sheegaya iyo naad Suldaan Jibriil Yoonisoo dambe ma tihid. Shalay toolo warqadii had saxeexday doraad iyaad adaa iska casilay, cid kugu haysatay ma jiro. Laakiin Suldaan Jibriil Yoonisoo dambe oo tahay ma tihid. Waxaad qirtay inaad tahay Suldaan Yonis Cismaana, that's it. Iyaga laftirkooga inay raalli ka yihiin iyo in kale lama garanayo.
Waxba kugu dheeraan maayo, waayo waad iska xanuunsanaysaa. Ilaahay ha ku caafimaad ha ku siiyo. Waad soo dadaashay, waxaad taraagaraysay wax, inkastoo dariiq khalada socotay, laakiin waan kuu ducaynaya inuu Ilaahay caafimaad ku siiyo. Waxaana kugula talin lahaa, waxba yaan lagula goyno, lagu odhanin hebel baa meel kaa qaadanaya iyo hebel baa kaa qaadanaye. Waad og tahay caafimaadkaaga. Annagaa tikidhka kuu soo dirayna, diyaaradda iska soo raac, halkii reerkaagii joogay kaalay, dhakhtarradaa bilaashkay ku daweynaya u kaalay. Simbali yayna ku lugoynin dumarkan iyo raggan beenta kuu sheegaya, yayna qarkaa tuurin. Keligaabaa tegi xabaasha. Haddaad fadhiisatid cid kuu soo gurmanaysaa ma jirto. Maalintaad xanuunsanaysay kuwan sacabka kuu tumaya ku lugoynaya 1000 jeer baan la hadalay, midna $50 waan ka soo qaadi kari weyne. Dhakhtarka ku jirteed, koomada ku jirtay Addis Ababa, cidna waxba kuma. Maantana waxay ku yidhaahdeen Jibriil Yoniska kala qaybi. Anu Jibriil Yonis ma hadlay, anu nin Gadabuursiyaan ah, laakiin dadka wixii jira un baan u sheegaa. Maanta inaad iska adigu iska casishay suldaankii Jibriil Yonis kuu doortay, ood Yonis Cismaan suldaan aa sheegatay, warqaddaad soo saxeexday baa caddaynaysa. Ujeeddadoo dhanna waa si divide and rule, in dadkii lasii kala qayqaybiyo marka la kala kaxeeyey, sidii Gadabursi hore loo kala qaybin jiray, nin walbaa meel yar lagu xidho. Laakiin waxaan inii sheegayaa, adiga iyo inta waxaan ku jirtaba ee saajin iyo ina cunaya iyo waxaasoo dhan, sheekooyinkaa ka cad aad baad u badantihiin. Waad luusgarayseen, wakhtigiinni wuu dhammaaday. Waxaa laynii qaatay intayna seeftu ini goynin inaad dib isku fadhiisa ood isqarisaan sida ragga qaarkood. Waxa oo dhanna waxaa ka dambeeya waa ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Aw Cali. Waa sheekadii markuu soo galay ha uu isticmaalayo SNMta watay. Waa sheekada mar walba ha ku macaasho Yonis Cismaan, waa nuclear bamkiisa. Nin Aw Cali ma shaqaynaysa hadda kadib. Dadku way baraarugeen, they know. Walaa reer Maxamuud baan kaa yeelayn, walaa reer Faarax baan kaa yeelayn, walaa majority-ga reer Axmed baan kaa yeelayn, walaa Xaamud Gaalaan kaa yeelayn. La fadhiiso qurunkan iyo qaybintan iyo qabyaaladan googo'day eed la wareegaysid. Waa laga dallacay waxaa. No more. Ummaddu waa Gadabuursi, that's it. In badan baad ku macaashteen, no more. War waxaan la hadlayaa dhallinyarada meel waloo joogtaan, gadabuursinimada u sara kaca. Waxaanan inii sheegayaa, haddii 82-ka kursi ee meesha beenta ah ee ku hayaan haddii layni siiyo, wax dhifradoo samaynaysaa haba yaraatee ma jirto. Weliba waata ini dili doonta. 82 nin oo mushahar qaata wax ka badan heli maysaan. Weliba dhulkiinna yaa la qaadan doonaa. Adduunyadu maaha kursi nin fadhiya iyo khalad baad ka fahamteen baan u malaynayaa nolosha dowladnimo ee laga sheekeeyo. Horta waxani dowlad maaha. Ka xishooda inaad tidhaahdaan dowladda Somaliland madaxweyne, ka xishooda, waayo been baad u markhaati furaysaan. Wax beena yaad u markhaati furaysaan. Carruurtana waxaa dib dambe ha u gelinina maskaxdooda. Waa wax muddo dheer.
Akhriyay anuu carruurta ma blame garaynayo. Dhallinyaradu si wanaagsan way u socdaan. In yarun baan ku darsanaya. Ka xishooda, waayo waa ceeb saami qaybsi kelmadda la yidhaahda iyo awood qaybsiiya waa ceeb. Yaad ma nin qayrka ayaad weydiisani wixii Ilaahay ku siiyey adiga, awoodduu ku siiyey, caqliguu ku siiyey, dhulkuu ku siiyey, macdantuu ku siiyey, tiraduu ku siiyey. War waxan waa minority. Waa ku celinayaa one more time. Saaq waxay yidhahdaan Habar Yunis baa noogu badan. Iyagu markay dee dhexdooda ka hadlay ama ha ku marmaanba ama siday tahayba, Habar Yunis afar ba u kala bixisaa magta. Marka loo eego abtirsiinta, Habar Yunis waxay u dhigantaa Makaahil xaggaa marka laga eego. Diino Makaahil intuu u kala bixiyo, I wish inaan ogaan lahaa Mahadcasi iyo Habar Cafaan siday u kala bixiyaan. Ugama jeedo qabyaalad, laakiin waxaan ini tusayaa tirada dadka. Ummaddu markay sii badato, sida magta loo bixiyaana way sii badataa. 54 yaa loo kala bixiyaa magta Makaahil. Isku eega haddaba. Cid inaga tiro badani ma jirto, yaan been laynii sheegin. Ta labaad, Soomaalidan aad ka sheekaysaan waxbaan ini tusayaa. Saylac waxay ahayd albaabkii East Africa oo dhan, hadday xadaarad noqoto, hadday baacmushtari noqoto, wax walba. Waxaa lanoogu sheekayn jiray markaan carruurta ahayn, way kibreenoo caani iyo sonkor bay aqalada ku dhisteenoo that's why waxaa loo baabi'iyey. You know cidda baabiisay? Ingiriis baa number one ka ahaa, because xadaaradaadu doonayay inuu baabi'iyo. Dad wax kala garanayaad ahayd, wax dowlad dhisan baad ahayd. Ingiriis uu tegay, siduu doonay isagoo ka yeelo. Soomaalidan aad sheegaysaan, maalintii dowlad Soomaaliyeed dhalatay, ninkii loo soo bedelay Saylac DC-ga ka ahaa waad garanaysaa. Wuxuu u horreeyey sameeyey maxay? Cagaf intuu soo qaaday buu ku aasay dekadii dhisnayd qarniyada 2000 iyo in ka badan. Maxaa 2000 a, 3000, 4000 oo sannadood dhisnayd iyo wuxuu sameeyey wuu aasay. Ma kuwaasaad wax ka sugaysaan? Ma kuwaasaad wax ka sugaysaan? Anigu waaban la yaabayba. Ilaahay baa dadka masaakiina oo daacadnimada ku badan tahay. Been baa la faafiyo, waxa la yidhi Gadabuursi waa xaasid. Bal waxaad sheegtaan meeshuu Gadabuursi cid wax ka xaasiday inuu wax dhisa mooyaane. Jabuuti isagaa xoreeyey. Maanta halkuu ka taagan yahay waad ogtiin. Magacan Soomaali la yidhaahdo ninkii sameeyey Gadabuursi buu ahaa, because Ingiriisku markuu soo degayey wuxuu ku yidhi, "Ma Adal baan ku qornaa?" Maya bay yidhahdeen, Ardul Soomaal baa la yidhahdaa meesha. Way ku qoran karayeen Gadabuursi, very simple. Jabuuti inta gooruu Faransiisku try gareeyey inuu yidhahdo, "War waxaan Soomaali la yidhaahda iska daaya, dhulkan idinkaa le, idinkaan iniigu imiday, han ku qoro Gadabuursi, Gadabuursi Francais." Cali Caarif baa markii u dambeysay wuxuu ku yidhi, "War waxaan iskaga baxa, Soomaalinimada wax jira maaha, waa dhulka Canfarta iyo Gadabuursiga lagu qoro." No bay yidhahdeen, waa annagaad Soomaali naga saaraysa. Dee ninkii la keenay muxuu sameeyey? Isagaa sheegtay dhulkiyo territoire de Anfar de Isa.
Waxaan u sheegayaa Gadabuursi, halkan inoo yar dhiga Muqdisho iyo Soomaali, wax magacaan Soomaali la yidhaahdo. Haddaad Etoobiya joogtaan iyo haddaad Jabuuti joogtaan iyo haddaad dhulkaa Adal Empire joogtaan, meeshay doonta ha noqoto, magaca Soomaaliga meel inoo yar dhiga horta. Marka la helo Soomaali iyadu is ogol, adiga ku ogol, we have no problem inaan part of it ka noqono. Laakiin waxaa loo baahan yahay Gadabuursi inuu isagu isku tashado, Gadabuursi inuu cid kale wax ka sugo ama cid wax la yeesho. Haddaan cid wax la yeelanayno, ummadaha kale ee kugu ixtiraamsan waxaa tahay iyaan wax la yeelanaynaa, sida Canfarta iyo Oromada iyo. Iska ilow wax Soomaali la yidhahdo. Bal su-aal baan ina weydiiy, idinkuna isweydiiya dhammaantiin. Gadabuurso, yaa kaa hor jooga dekadaadii Lughaya? Yaa kaa hor jooga dekadaadii Saylac? Yaa kaa hor jooga khayraadka dhulkaaga? Yaa kaa hor jooga inaad cashuurahaaga adiga madaxaaga laga qaadayo inay dhulkaaga dib u gasho? Yaa kaa hor jooga waxa adduunka hay ka soo sadaqaystaan ee magacaaga lagu soo qaato? Yaa kaa hor jooga inuu dhulkaaga development lagaga sameeyo? Bal intaa un isweydiiya. Waxbaan wada leenahay, saami qaysi baan rabnaa, maxay? War waxaan iska ilooba, ilooba. Cidaan wax isku nahay iyo cidaan wax wada leenahay ma jirto. Waa inay raalli ka noqdaan inaan dad jaara oo wada nool noqono. Okay, oo noqono dad jaara oo wax wada leh, I mean, jaarnimadeenna oo wax isdhaafsan kara, laakiin waxba ma wada yeelan karno. Wax alla waxaan wada yeelanaynaa haba yaraatee ma jirto. Marka waxaan idiin sheegayaa, iska ilooba wax Soomaali la yidhaahda, iska ilooba. Profeseerkaan sugayna uu naga raagay. Waxaan rabaa xagga kaleynu u tallaabaynaa. Gobollada Gadabuursigu degan yihiin ee xagga Etoobiya, gobolka Faafan la yidhaahdo, 80% haddayna 85 ahayn waa Gadabuursi weeyaan. Maxay ku haystaan? Waxaad ii sheegtaan hal dariiq oo laga dhisay gobolka oo dhulka Gadabuursiga. Dowladda federaalka waxay soo baaskaraysay dariiq ay bixinayaan. I think inay 95% dowladda federaalku soo bixisay projectka. Waa markii saddexaadee la bedilay meeshuu mari lahaa. Normal inuu Jigjiga ka baxo, dhulka populationku degan yihiin, ummaddu ugu badani degan tahay inuu maro. Dariiq maxaa loo dhisaa? Inay ummaddu ka faa'iidaysato. Hadda beri dhaweyd dacwadaa laga xireeyey, halkii normally loogu talagalay baa lagu soo celiyey. Ina Cagjar baa iminka ka bedelay. Haddana sababta uga bedelayna anaa inii sheegay, because Jabuutaa laga xakumaa, uu lacag ka qaataa. Dhul auna dadba deganayn yaa la marinaya, waa laga weeciyey inuu Dambal maro, uu dhulka Gadabuursiga dhex maro oo halkaa Dirdhaba ka galo. Khaladka isagu ma laha, isagu lacag haddii la siiyo uu iska qaadanay. Hargeysana benefit buu ka qaataa.
Jabuutina waan ognahay. Laakiin yaa le khaladka? Waxaan la hadlay shalay Lafa Ciise iyo Xergeel iyo Sheedheer iyo eeryada. Bal waxaan eegayay Dhar Wanaaje iyo bal waxaan dhulka ka socda dadku inay og yihiin iyo in kale. Lamaba socdaanba, dad masaakiina oo iska adduunyadaba ka dhacay. War waxaan idinkaa leh. Dhulkan idinkaa leh. Waa gobolka cashuurta dhulka Soomaalida cashuurta ugu badan laga qaado, ardiyadda wax la yidhaahdo weligeedna laga qaadayay. Dhul kale waa cidlaba, maxaa laga qaadaa? Markaad Shiniile ka baxdid ee Jabuuti ku sii socotid, dhagax madow mooyaane ma wax kalaad aragta? Magaalooyinka waxa ku nool 1000 iyo 1500 iyo meesha ugu dadka badan li waa magaalada Shiniile la yidhahdo. Anigu waan mari jiray beri hore, tuulana ma ahayn markaa. Iyadaa ugu dad badanoo iminka 1500 oo qof waxaa ku nool, 11,000 iyo qadaade. Magaalada degmada Dambal iyo districtga Shiniile gobolka la yidhaahdo oo dhan, inta kale haddii la isku geeyo, districtgaasaa ka dad badan, waana ka laga weecinayo dariiqa. Very simple. Yaan waxba been laynii sheegin, si yaroo dhib yar baad ku soo ceshan kartaan. Marka u horeysa, gobolka Faafan idinkaa le, 80 to 85% baad ka tihiin. Dad yaroo minority inay nagu xakumaan oy siday doonaan ka yeelaan waa khalad. Idinkaa gabay ummaddaa degan gobolkaa Faafan, idinkaa isgabay. Shiniilay noqotay, idinkuna la mid baa tihiin. Meelaad majority ka tihiin inay minority nagu xakumaan, idinkaa ka mas-uula. Waxaan rabaa markaa, dadkiina intiina badan ma fahmin, laakiin inayni fahamsiiyo sidaad wax uga qaban lahaydeen. Marka hore waa inaad iska beddishaan kuwa madaxda ee laynii soo magacaabaya, Jigjiga laga soo magacaabaya ee u shaqeeya cadowga. Yar suga in yar. Very simple. Kuwaa iska bedela, because kuwa guddoomiyeyaasha ka ah degmooyinkiinu cadowgay leeyihiin baan inii sheegayaa. The only thing ay yaqaanaan, nin baan beri ku idhi, sidaad wax u wadid ma wanaagsana. Suldaan Wabar markuu dagaalka ku jiray, $10,000 baa looga keenay Hargeysa oo la yidhi soo qabo. Waa ninka Yaxye la yidhaahdo. Markaasaan halkan ka dhaleeceeyey oo waa ninkaa iska qabta. Wuxuu ku jawaabay, warkan ina Urdooxe waa Cismaanguule la yidhi, ma beeraha iyagaa isku dejisan, muxuu iga rabaa? Lamaan yaabin, because waa inta quruu garanaya. Ninkaasaa degmadhan guddoomiye ka ah. Maxaanu ku yahay? Waa qabyaaladii. Waxaan la hadlayaa reer Maxamuud, qabyaalad ugama jeedo anugu, laakiin iyagaan la hadlaya. Ma waxaad rabtaan nin horumar, dariiqyo, carruurtiinu inay wax bartaan, waddanka laysku furo, ceelal inii qoda, waxaad xaq ugu leedihiin dowladda iniiga soo rida, dowladda Itoobiya federaalka iyo ta gobolkaba, mise waxaad rabtaan nin u shaqeeya ninka jooga Jigjiga Ee ina Cagjar oo idinkayni gumeeya, labadaa kala doorta, because qola waxbay nii tari mayso. Ninna waxba ma siiyo ninkaa inaa Yaxye la yidhaahdo ama ka kale wasiirka ka ah. Marka labadaa mid kala doorta. Sidaad ku noqonaysaan eed faa'iidadaa ku helaysaanna, marka hore inaad iska qabataan kaynii yimaado ee yidhaahdo reer hebel baa laygu eryanayaa, inaad tidhahdaan maya, maxaad u qabatay? Iska ilowgada bursiga kaloo degmada Dhar Wanaaje maxaad ku soo kordhisay? Su-aashaan weydiiya, wax kaleba ha weydiinina. Ha odhanina xitaa reer Maxamuud maxaad u soo kordhisay, because degmadaa wuxuu u soo kordhiyo ummadda Etoobiya oo dhanna faa'iida u tahay, gaar ahaana Gadabuurso oo dhan bay faa'iido u tahay. Hoos haddii looga soo dhaadhacana reer Maxamuud bay u tahay faa'iido. Bal isweydiiya. Example umaan u soo qaatay. Kaawbara jooga sidoo kale ula xisaabtama, kala jooga Sheedheer sidoo kale ula xisaabtama, ka Lafaciise jooga, ka Lo Wanaajo jooga, ka Xerogeel jooga, ka Jaaro jooga, meel walba sidaa unula xisaabtama. Ka Awbarre jooga weydiiya, waxaad tidhaahdeen maxaad soo kordhisay, maxaad u keeni weyday laami Jigjiga ka soo baxo Awbarre unaad liis yimaada si aad ugu xidhantaan waddanka intiisa kale? Ka Lafa Ciise jooga sidoo kale. Waxba yayna wareerin. Waxaan ina weydiiyey, awooddu gacantiinay ku jirtaa. Shicibkaan la hadlaya, waxba ma dagaalamina, buu kalaha samaynina. Petition wax la yidhaahdo xereeya. Nin walba intood liis qortaan, malyuun, 2 malyuun oo qof baa tihiin Gadabursiga degan Etoobiya, haddaydan kaba badnayn. Waxay qaangaar oo dhan ka saxeexa, prime ministerka Etoobiya geeya, Supreme Courtka, maxkamadda sare ee Etoobiya geeya, ashkateeya maamulka gobolka ka jira. Soo baxa, waxaad tidhahdeen annagu gobolkan kama mid nihiin, gobolka afraad baan ku biiraynaa ama gobolka yaga oo gooniyaanu rabnaa, because lama noolaan karo, nalooma ogolayn horumar dhulka yaga ka dhaco. Simple, looma baahna buuq kale. Waxaan la hadlayaa dhallinyarada aqoon-yahanka ee Etoobiya ee Gadabuursi. Arrintaas si deg dega inaad uga shaqaysaan. Waa laynii hanjabi, waa layni, laakiin Dargigiina ma joogo, Tigreegiina ma joogo. Dadaad tolli tihiin baa Etoobiya xukuma. Arrintaa mudaharaadkaas si deg dega iyo petitionka waa inaana dacwada ka xeraysaan maxkamadda sare ee Etoobiya. Waxaad 300 oo sannadood baad ka dambaysaan Itoobiyada kale. Iskuulladaad dhisateen eed idinku lacagtiina ku bixiseen marka laga reebo, wax alla wixii xuquuqaad ku lahaydeen dowladda Etoobiya ama gobolka waa layni agmariyey. Waxaa loo baahan yahay inaad soo mudaharaadaan, inaad soo baxdaan, inaad dacwad deg dega ka xeraysaan ina Cagjar iyo kooxdiisa, inaad weydiisataan dowladda federaalka in laynaga qaado afti aad ku biiraysaan gobolka Oromada, waayo taasaad horumarna ka gaari kartaan, laynaguna ixtiraami waxaad tihiin. Soomaalidu waa xaasidiin, Gadabursigu xaasid maaha. Bal cid hay xaasideen eega. Isaaqu shalay markay isleynayeen, intay soo kaxeeyeen ay Boorama keeneen ee heshiisiiyeen ay dowladnimaha dhista ku yidhaahdeen, halkaad maraysaan waad arkaysaan. Ninka xaasidkii waka Jabuuti waad arkaysaan, yaa u soo dhintay Jabuuti?
Maanta halka laga taagan yahay waad arkaysaan Gadabuursi halkuu ka taagan yahay. Markaa ninka xaasidkii waa ka ayaa been laynii sheegi. Gadabuursigu wax kale uu kugu sameeya hadduu garan waayo, xagga dabayshuu kaala maraa dhuusada. Waa been. Waxaasoo dhan waxa beenaynaysaa Gadabuursaa ka dhalana dhex joog. Waxay ku tusaysaa inayna cidba xaasid ku ahayn. Been yaan laynii sheegay. Soomaali Gadabuursi waa dadka ugu wanaagsan, kuwa ugu xaasidsanna waa kuwa ka muuqateen, kuu oggolayn nolol, dhulkaagii boobaya, kuu diidan inaad noolaatid. Malaha xaasidkaa dee si kale macnaa kale leh. Dad jiraatiin, cid inaga xoog roon oo inaga tiro badani Soomaali kuma jirto. Waxba yaan been laynii sheegin. Awooddiinna waa inaad muujistaan, cid aad wax weydiisataanna ma jiro. Ballanteennuna waxa weeyaan inuu Gadabuursi aayihiisa ka tashado, uuna cidna u daba fadhiisan, walaa Soomaaliya, walaa kuwa Hargeysa jooga, walaa cid kale. Gadabuursi waa inuu isagu isku tashado, cid walba isagaa ka adag. Nabad baanu ku rabnaa, haddaanu ku weyno sanduullaanu ku soo ridi. Waxbaa qaybqaybsi iyo saami saami iyo mutacalim baan ahay ninkay nagu yidhaahdaana waa nin Ilaahay la tartamaya, waxba ha ka dhegaysanina. Aqoon-yahan baan u jeedaa, mutacalim waa gooni. Aqoon-yahan baan ahay ninkayna yidhaahda, aqoon Ilaahay baa leh, waa beenaale, waa lugooyo, Ilaahay buu ismooday. Aqoon Ilaahay unbaa leh, Ilaahay unbaa wax walba ogoo yaqaana. Waa beenaalayaal weeyaan, waa kuwa wada PhD da haystee dhareerka daadinaya may ee Hargeysa inan yaroo qayrkooda daba socdee baryaya oo ka yarba oo iyagu macallin u ahaayeen. Professor Salamaan baa ka mid a kuwii macallimiinta u ahaa buu daba baryayaa, uu daba wareegaya. Shame on you. Ballanteennu waxa weeyaan Gadabuursi oo mida iyo dhulkeenna xora iyo inaan isku tashanno. Dhallinyaradana si wanaagsan baad u socotaan, cid wax inaga qaadaysaa ma jirto. Waxaan inii sheegayaa, halkan layslama soo gaadheen hadday wax samayn karayaan. Beri horaad jeelasha ka buuxi lahaydeen. Waa handadaad weeyaan. Case baa laynii samaynayaa, Soomaaliya ina masruufta, maxaybaa dibaddaa lacag laynii, waxba kama jiraan. Beri hore ina guri lahayn. Halkan miyaa laysla soo gaari jiray shalay? Anaa og, awood ma laha, waxba islama hayaan, kuma dhacaan inay qof xidhaan. Waxay yar xadxadaan iyo handadaad way samayn karaan. Waxaad yeeshaan hore uga socda. Next step waxa weeyaan wana dhaafa inaad ku dhawaaqdaan oo dibadda u soo baxdaan. Hotel maaha, idinkoo 30,000, 40,000, 50,000-a magaalo walba waa inaad ka soo dareertaan oo tidhaahdaan enough is enough, na dhaafa. Intaasaan maanta kaga baxayaa. Professorkii waxaan malaynayaa hawl kaluu hore ka galay. Dhammaantiin waan idin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.